Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliska ciidanka xooga dalka qeybta 27aad oo ka hadlay dagaalo iyo duqeymo ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Buulobarde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday nin sixir iyo kufsi kula kacay haween ku nool magaalada Muqdisho. In ka badan 15 ruux oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax haleelay gaari ay saarnaayeen oo maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliska Galmudug oo war ka soo saaray xasuuqii shalay caruurta loogu geystay xaduudka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday hindis sharciyeedka hanti dhowraha qaranka oo la horgeeyay. Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay inay isbaaro u dhigatay deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay deegaanadeeda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka haystaan dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka socda qeybo kamid ah gobolka Amxaarada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ayaa waxa uu ka hadlay duqeymo iyo dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Buulobarde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan Buulobarde kasoo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacaya deegaanka Halaaley oo hoos yimaada degmada Halgan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyaya in xubno Al-Shabaab oo is aruursanayay ay weerar ku qaadeen, jab xoogganna ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen dagaalka, dhankoodana uu jiro hal askari oo dhaawaca. Deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa xalay ilaa saakaya waxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii duqeyn xooggan lagu beegsaday laba xarumood oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Mukeyle oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde oo ka hadlay duqeynta Al-Shabaab ee Mukeyle ayaa sheegaya in Al-Shabaab jab xooggan la gaarsiiyey, sidoo kalena howlgallada galbeedka lasii laba jibaari doono.
Jug xoogan ama xanuun xoogan la gaarsiiyey cadowga khawaarijta ah deegaanka Mukayle. Waxaan rabnaa in la dhammaystiro, howlgal adagna laga qabto. Annagana maamulka degmada waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga oo hiil iyo hooba la garab taagannahay, garabkooda aan ka dagaalamayna haddii Alla idmo. Tali ku soo dhowow degmada Buulobarde.
Dhanka kale, taliyaha u magacaaban qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Faarax Kooshin, oo soo gaadhay degmada Buulobarde ayaa sheegay in Al-Shabaab shalay cashir lama ilaabaan ah loo dhigaya, iyagana dhankooda ay dhowaan howlgeli doonaan.
Cadowga jab weynaa maanta gaaray, jab kalena inuu gaaraan rajaynaynaa, waana rabtiisaana kasii wadaynaa, waana waa aad iyo aadaan dhaqdhaqaaq u samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan. Hiiraanna ma aha bari iyo qoraxsin maaha, Hiiraan waa mid. Cadowga bari jooga qoraxsinna waa joogaa, cadowga qoraxsin joogaana bari waa joogaa. Marka Hiiraan waa isku mid. Ree Hiiraan waxaan ugu baaqa inay garab istaagaan.
Gacan isiiyaan dhammaantood, ayna dhihin wax la qabiileeyaa aysan jirin. Taargetkaynu uu noqdo Al-Shabaab, inaan cadowga iska saarno oo Al-Shabaab noqdo. Ciidamadu waa isku mid, shacabkuna inuu isku mid noqdo. Ciidamadu sidai u midaysan yihiin, shacabkuna inuu midaysan, odayaasha dhaqanku ay ka midaysnaadaan, siyaasiyiintu ay ka midaysnaadaan. Waxaan maqlayay bari bisaa la xoreeyey, qoraxsin looma jeedo. Ma jirto. Qoraxsin waa la xoreyna, cadowga waa laga bixina, waa la aadaa haddii Ilaahay idmo.
Qaybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya kana howlgasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana dhowaan la filaa in loo tallaabo deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan oo inta badan Al-Shabaab ku sugan yihiin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday nin sixir iyo sidoo kale kufsi kula kacay haween ku nool magaalada Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday nin oday ahaa oo lagu eedeeyey inuu sixir iyo turuf u adeegsaday kulana seexday haween badan oo qaarkood la qabo, kadibna uu ka duubay muuqaallo anshax xumaa. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo 52 sano jir ah, isagoo ku dhex jira gogol dhaaf iyo xumaan uu adeegsaday sixir iyo turufo. Ninkan ayaana maxkamadda gobolka Banaadir baaris dheer kadib ku heshay inuu galay saddex ka mid ah dembiyada lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu adeegsaday sixir iyo turufo uuna la seexday haween la qabo kana duubay qaarkood muuqaalo anshax xumaa. Ninkan ayaana maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay inuu geystay dembiyada qaar ee lagu soo eedeeyey, waxaana uu sidoo kale ninkan uu sheegay in uu la seexday qaarkoodna uu ka duubay muuqaallo anshax xumaa.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon anaga meeshaas aan ku arkayniyo macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Codka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaana Shooble ku eedeeyey inuu si gaara u beegsan jiray dadka dhibanayaasha ah ee muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey isagoo sixir adeegsanaya uuna la seexday haween fara badan.
Waxay sheegtay falka ku dhacay, waxa lagu sameeyey iyo siday u dhaceen. Maxkamadda intaba way u xaqiijisay. Mudane guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, caruur leh, guri zawj ka soo toosaysa inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV video inta laga duubo ay oggolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo. Biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayey iyo tilaabo kasta oo la qaadayeyna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Dabaan ayaa ugu dambeyn ninkan ku helay saddex dembi, waxaanay ku riday maxkamadda 10 sano oo xabsi ah oo ka dhalatay saddex dembi oo maxkamaddu ay ku heshay.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
In ka badan 15 ruux ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in qaraxa nuuca miinada dhulka lagu aaso uu haleelay gaari caasi ah oo ay la socdeen dad shacab ah, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Qaraxan ayaa la sheegay in uu ka dhacay waddo xiriirisa degmooyinka Qoryoole iyo Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu qaraxu haleelay dad shacab ah oo xilligaasi gaari la socday. Inta la xaqiijiyay, qaraxa miino ayaa waxaa ku dhintay lix qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen 12 qof oo kale, kuwaasi oo loola cararay xarumo caafimaad oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab qaraxa dadka shacabka ah ku laadeen, waxaana uu xusay in Al-Shabaab ay ka soo hareen markan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyo miino ayaa marar badan ka dhaca degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay galaaftaan nolosha dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waxaana jidad badan shacabka ay ku adkaatay maristooda iyagoo ka cabsanaya qaraxyo miino.
Taliska booliska Galmudug ayaa war ka soo saaray xasuuq shan caruur ah loogu geystay deegaano u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay inay ku howlan tahay xal u helista dilalka la xiriira aanooyinka ee intooda badan ka dhaca deegaanada miyiga ah ee gobolka Galguduud oo muddooyinkii dambe soo kordhay. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan dad ku eedeysan inay dilal aanooyin ah ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada inta badan laga diiwaan geliyey dilalka aanooyinka ah ka dalbadeen in hay-adaha ammaanka ay kala shaqeeyaan soo qabashada gacan ku dhiiglayaasha. Taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxa ay war ka soo saareen dhacdadii ugu dambeysay ee lagu laayay shan caruur ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo la sheegay inay joogeen dugsi qur-aanka lagu barto. Waxaana ay sheegeen xilli saraakiishan ay kula hadlayeen warbaahinta deegaanada Galmudug inay ku raadjoogaan dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay dhibaato ka dhacday deegaanka Furinta Foore ee duleedka degmada Dhabad, kuna geeriyoodeen shan ilmood oo yaryar ah, ilma yar oo kaloo 7 jir ah isaguna ku dhaawacmay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka samirsiiyo waalidiintii dhalay, qalbigoodana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo, bedel khayr qaban Ilaahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaan aad iyo aada ugu xunnahay dhibaatada halkaas ka dhacday ay ku dhibaatoobeen ilmaha yaryarka, laguna dilay, lagu xasuuqay, si sharciga Islaamka khilaafsanna loogu dilay, oo Ilaahay soo marna uusan banaynin ilmo yar yaroo masaakiina la dilo, xaqdarre lagu dilo. Waxay geysteen iyo waxay cid u dhimeen midna aan la arag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalidiintoodana Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Bacda tacsi, waxaan ognahay dhowr jeer inay soo laalaabatay shaqaaqadaas dilka ah, deegaankana ay ka soo laalaabatay. Ma dhici doontana in mar walba la yidhaahdo halkaa waxbaa ka dhacay, haddana dembiilayaasha dembiyadaa geysanaya aan marna lasoo qabanin, sharcigan aan la horkeeninin. Ma dhici doonto. Waxaan ognahay dadkii dhibaatadan geystay inay deegaanka lagu magacaabo Tuula Sarmaan eriyadeeda inay areas ku laalaabanayeen. Yaan riboodyadeeda helayna insha Allahu tacaala. Qof kastoo dhibaato geystana ma qarsoomi karo, kumana kala dhuuman karo gobolka Galguduud ama Soomaaliya gudaheeda kuma dhuuman karo qof kastoo dhibaato geysta. Ilaa idankiina waxaa la horkeeni doonaa sharciga, waxaana laga jaasayn doonaa waxyaabahay geysteen oo dhibaatada ah, jariimada ah. Insha Allahu dadka mujrimiinta ay dhibaatada geysteen ama laga hari doono. Waxaan farayaa saldhigyada gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cadaado, degmada Gelinsoor, degmada Dhabad, degmada Caabuda, Huurshe, dhammaantood inay ka howlgalaan dembiilayaasha geystay dhibaatadaas, gacantana ay kusoo dhigaan, sharcigana hor keenaan. Yaa dhammaantood farayaa saldhigyadaas insha Allahu tacaala. Laamaha amniga intooda kalena waxay u diyaarsan yihiin falkaas inay ka jawaabaan si wanaagsan oo deg deg ahna uga jawaabaan insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inahaasan jeclaan lahaa inaan kusoo gaabsho tacsiyeyntaas, iyo inta dambe laftigoodana waxaan uga digaynaa in falkaas
Cid danba inay isku daydo. Waxaan leenahay walaalaha kale ee dhibaatadu gaadhayna inaysan xumaanta xumaan uga jawaabin, ay ka war dhowraan laamaha amniga iyo dowladdu sida jawaabaha ka bixisay ay ka war sugaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si deg deg ah in looga jawaabi doono. Inahaasaan jeclaan lahaa inaan shirkeena jira aydan kusoo gaabino.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeedka hantidhowraha qaranka oo la horgeeyay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankani waxaa gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana lagaga hadlayay hindisa sharciyeedka hantidhowrka oo maanta marayay akhrinta labaad. Intaasi kadib, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, oo golaha ka hor akhrinayay hindisa sharciyeedkan hantidhowraha guud oo maanta marayay akhrinta labaad, ayaa ka hadlay.
Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku dhammaan xubnaha Golaha Shacabka, ujeedo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda labada gole ee shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 86aad farqadda koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddigu inta uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan iyo la tashiyo la sameeyey wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan hantidhowrka guud oo uu ka dhageystay marxaladihii uu soo maray diyaarinta hindisahan. Nuqulka hindis sharciyeedka hantidhowrka guud uu soo gudbiyey ee soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka koobnaa 40 qodob, balse guddigu wuxuu ku soo kordhiyey laba qodob. Qodobka koowaad ee qodobka 19, shuruudaha hantidhowrka guud, waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumaddu soo gudbisay qodobka isla qodobkaas farqadda labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan, si annaga aragtida noola muuqatay saa aad ku aragteen.
Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa dood ka keenay sharciga hantidhowrka ee la horgeeyay xildhibaanada.
Waxaan rabaa inaan marka hore sheego, horta guddigu isagu wax ma soo alifo. Stakeholders baa jira oo ay xukuumadda wasaaradda kow ka tahay iyo dad kale oo bulshada ka tirsan oo danaynaya sharcigaasi, ama uu naftooda taabanayo ama uu ganacsigooda taabanayo ama uu xorriyaddooda taabanayo. Guddiga u qaabilsan baarlamaanka shaqadaas waajibka saaran waxaa weeye inuu stakeholderskii kale soo waraysto.
Sharciga, mudana guddoomiye, sharciga hantidhowrku waa sharci muhiim u ah dowlad wanaagga iyo inaynu ka baxno musuq maasuqa ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba marka sharci la samaynayo laguma saleeyo waxa markaa taagan siduu u habaysan yahay sharcigani, waxaa la eegaa siduu dhaqangal ku noqon karo.
Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeysay inay isbaaro u dhigatay deeqaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaanadeeda. Sahra Gabre Maxmed ayaa faahfaahinaysa.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay isbaaro u dhigteen deeqihii la siin jiray Puntland, sidoo kalena mashaariicda horumarineed laga fulin jiray deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Dhabanacad, ayaa sheegay dowladda federaalka ah inay deeqaha caalamka iyo mashaariicda kaleba ay isbaaro u dhigteen aysan dalka gaarsiin, taasi oo caqabad ku ah hanaanka dowlad dhiska dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in dowladda federaalka ay tahay inay ka shaqeeyaan dalka oo dhan horumarkiisa, laakiin taasi beddelkeeda tilmaantay in muddooyinkii dambe caqabad ay ku noqdeen horumarinta dalka. Wasiir Dhabanacad ayaa tilmaamay in dowladda ka jirta Muqdisho hub siyaasadeed ay ka dhigteen mashaariicda caalamka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, oo xusay inay hor istaageen dhammaan mashaariicdii horumarineed ee laga fulin lahaa.
Wasiirka Maaliyadda ayaa sheegay in Puntland ay shuruuc adag u dejisay maamulidda mashruuceeda horumarineed iyo deeqaha caalamka la siiyo, wuxuuna xusay in hubin badan lagu sameynayo waxyaabaha laga fulinayo deeqaha iyo mashruucda horumarineed. Waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda in markaani muhiim tahay in bangiga Puntland toos loogu shubo lacagaha deeqaha ee beesha caalamka ugu talagashay, wuxuuna xusay lacagahaasi in loo soo maray Muqdisho inay dhibaato badan ay ku qabaan. Bangiga Puntland horumar weyn ayuu sameeyay, sidaa darteedna lacagaha mashaariicda horumarineed ee tahay in bangiga Puntland ay toos ugu dhacdo lacagaha markii hore Muqdisho loo soo marin jiray waxay keeneen dhibaato weyn oo ah marka dalabka la sameynayo amaba la rabo in la fuliyo mashaariicda aan la heleynin lacagahaasi, ama waxaa la siiyaa dad aan la aqoonin iyo shirkado aan Puntlandba ka jirin, taasi oo dadka aysan toos uga faa'iideysanin, ayuu yiri wasiir Dhabanacad. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sababay inay hakad galaan mashaariicdii horumarineed ee Puntland laga fulin jiray, waxaana sidoo kale dowladda federaalk ay adkeysay deeqihii caalamka ay gaarsiin jirtay maamulka Puntland.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Markii dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee gobolka Tigray ay ku heshiiyeen bishii November ee sanadkii hore inay soo afjaraan khilaafkooda, diblomaasiyiinta ayaa heshiiskaas nabadda ku tilmaamay waa cusub oo u bariyay wadanka labaad ee ugu dadka badan Afrika, waa Itoobiya. Qaar badan oo kamid ah dadka gobolka Amxaarada oo ay dariska yihiin Tigray, islamarkaana taageero siiyay ciidanka federaalka xilligii dagaalka Tigray, ayaa heshiiskan u arkay mid dhabarka toogasho ah oo markaasi ku guuldareystay inuu wax ka qabto walwalka Amxaarada, oo islamarkaana ay ku dhawaaqeen dagaal kale. 9 bilood kadib, saadaashii waxay u eg tahay in ay rumowday. Dagaal aada u ba'an ayaa toddobaadkii hore ka dhacay gudaha deegaanada Amxaarada, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka Fano ee deegaanadaas iyo ciidamada federaalka, waxayna taasi keentay in dowladda ay markaasi soo rogto xaalad deg deg ah, islamarkaana ay ciidamo kusoo daadgureyso jihada hore ama jiida hore ee dagaalka Amxaarada ka socda. Warkii caalamku ay intaa daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.